Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday Maxamed Cabdi Maxamuud oo loo haysto dil uu laba haween ah oo uur lahaa ugu geystay meel aan sidaa uga fogeen xarunta degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Labada haweenka ah ayaa la sheegay in ay lahaayeen uur 9 iyo 8 bilood kale ah, waxaana eedeysane Maxamed Cabdi Maxamuud uu ku dooday in uusan si bareer ah u dilin.
Waxaa asal lahaa marxuumiintaas oo maanta si kas aan u dilin oo si kama ah wax walba iga dhaceen, inaa ciddii dhibaatada u geysta inaa la xaaltano ama maxkamad ka codsanaya. Horta meesha waa la jooga, waa la buuxay, qori aan sitaa hal xabad ka fakatay, bacdina gabdhaha ku dhaceen.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha lagu xukumo ciqaab u dhiganta dembiga uu galay, loogana baaqsan karo dhibaatada loo geysta shacabka.
Ninka ku sameynaya taagtaagga ee qoriga dadka ku qabanaya ee ku coolcoolinaya, markii lala hadlana si bareera rasaasta ugu furaaya, ma istaahilo inuu ka sii mid ahaado ciidanka ciidamada qalabka sida. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in qofkii qof kale si bareera u dilo in loo dilo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay in qisaasta lagu sameynayo gacanku dhiiglayaasha ay nolol ugu jirto dadweynaha. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmad looga codsanaynaa, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal goobjoog ka ahaa dhacdada markay dhacaysay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay caddaymo ku filan oo eedeysanahan ugu caddaynaya inuu dilkan si bareera oo ku talagala u geystay, weliba afar qofood uu si naxariis daraa u dilay, waxaan maxkamadda si xushmad looga codsanayaa in eedeysane dabla nisa Maxamed Cabdi Maxamuud ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, islamarkaana maxkamadda ay sida ugu dhaqsiyaha badan uu qisaasto afartii qofood oo uu nafta dhaafiyey.
Maxkamadda ayaa eedeysane Maxamed Cabdi Maxamuud ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta labada haweenka ah ee uu dilay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Maxamed Cabdi Maxamuud uu yahay dembiilo gale dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadda ayaana soo saari doonta xukun jideeyaha iyo habraacyada la xiriiro. Waa mahadsantihiin, maxkamadda waa noo xiran tahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.